Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaya telefishinka SMS. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo caafimaad oo la xiriira mawduuca maalintaasi taagan. Inta badan waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybooda kala duwan. Toddobaadkan mawduuca aan ku eegayno barnaamijkeena ayaa waxa uu la xiriiraa: waa maxay xanuunka macaanka, sideese looga hortegi karaa, ama diabetiska ee Soomaalida u taqaano? Barnaamijka waxaa marti ugu ah u mahadcelinayaa Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar ka howlgala Bulshakaab Community Hospital oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Doctor Xaashi Cali Mire waxaa sidoo kale uu yahay dhakhtar qaliinada guud iyo sidoo kale surgeryga ayuu ku takhasusay. Sidoo kalena waxa uuna aad mawduucan la xiriira barnaamijkeena caafimaadka. Sidoo kale waa dhakhtar cudurada guud oo inta badan fadhiista xarunta Bulshakaab Community Hospital. Doctoorka waa saaxiibka barnaamijka, alaaba ayuu nagala soo qayb qaataa. Waa uga mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga ahaa iyo sidoo kale in casuumaadii aan u fidinay inuu naga aqbalo. Doctor Xaashi Cali Mire, adoo mahadsan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Waa dhowahay mudane Cabdilcasiis iyo idaacadda SMS iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Waa idin mahad celinayaa sidaad mar walba nagu casuntaan, sida aan bulshadeena ula qaybsan lahayn dhibaatooyinka jira uguna gudbi lahayn waxyaalaha faa'iidooyinka u leh. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa tahay, waa kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale qaybta farsamada waxaa ka qaabeynaya injineer sare Mukhtar Cabdulaahi. Su-aalaheena ayaan gudageli doonaa. Doctore, waa maxay xanuunka macaanka ama diabetes, sideese uu u saameeyaa jirka?
Waa mahadsan tahay walaal. Xanuunka la yidhaahdo diabetic waa xanuun chronic state ah, waana dhowr nooc oo kala gedisan. Waxaa sababa noocyo kala duwan. Sidaa darteed marka waa xanuun chronic ah, qofka hadduu ku dhaca aanu dayneynin. Waa xanuun jirka bini aadamka dhibaato ku reebanaya. Waa xanuun la noolaanaya qofkaasi intuu ka dhinto. Waa xanuun nugleeya inay cudurro kale meesha soo galaan. Inta badan bulshada noocyadeeda kala duwan ba ku dhici karaa. Adduunka o dhan, epidemiological, adduunka meel uusan ka dhicin ama bulshooyinka caalamka ma jirto. Waxaa la sheegaa 4,045,000 oo qofood annually inay sanad kasta u dhintaan. Wuxuu ka mid yahay xanuunada saameynta badan ee adduunka kule.
Waa tahay doctore, maxay yihiin marka noocyada kala duwan ee macaanka marka laga hadlayo? Waxaa maqalnaa inta badan type 1 iyo type 2 iyo wax lamida.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxa u kala baxaa xanuunka loo yaqaano macaanka ama diabetiska saddex nooc: nooc loo yaqaano type 1 iyo nooc loo yaqaano type 2 iyo nooc loo yaqaano gestational diabetic. Type 1 haddaan dadka u soomaaliyeyno waa midka ku dhaca caruurta. Wuxuu ku dhici karayaa 2 jirka ilaa 30 sano intuu ka gaarayo. Waxaa la yidhaha children and young adolescent. Kaas waxaa loo yaqaanaa type 1. Midka labaadna waa midka ku dhaca dadka waaweyn, waxaa loo yaqaanaa type 2. Wuxuu ku dhici karaa 30 sano wixii ka badan ilaa qofka cimrigiisa intuu gaarayo. Waxaa jira marka walaal mid saddexaad. Kan saddexaad ee loo yaqaano gestational diabetic waa mid ku dhaca gabadhu intay uurkan leedahay. Waxaa loo yaqaanaa temporary diabetic. Waktiga qofkaasi uu uurka dejiyana, haddii lala tacaalo uu ka soo gudbo qofkaas aanu u dhimanin, wuu ka bogsadaa inta badan. Inkastoo marka qofkaasi uu da' noqdo, gabadha markay dhalmada ka baxdo ou galo nooca loo yaqaano type 2-ga oo uu sii bedelo. Marka saddexdaa nooc walaal ayuu u qaybsamaa. Waxyaalaha sababana insha Allahu waan ka soo hadli doonaa.
Waa taada mahadsan tahay. Maxay yihiin marka calaamadaha inta badan lagu garto qofka marka uu macaanka qabo?
Walaal, xanuunkaasi markuu qofka ku dhaco, waxyaalaha koobaad ee lagu garto waxaa la yidhaha polyuria, kaadi badan, polydipsia, oon badan, polyphagia, gaajo badan inuu qofku leeyahay, oon badan inuu leeyahay, kaadidii inay badan tahay, weight loss inuu leeyahay, miisaanka uu hoos u dhacayo, blurred vision wax la yidhahdo, indhihii inay markuu qofku wax fiiriyo kale ay soo saarayaan waxyaalo kala nuucnuuca, iyo waxyaala loo yaqaana fatigue, daal. Waxaa kaloo walaal sii raaci karaa xanuunku markuu chronic sii noqdo oo wax badan qofka hayo, numbness, kabaabyo iyo dareen la-aan qaarka dambe ahay inay dhacdo.
Iyo calaamado kale oo badan oon complicationka kusoo sheegi doono, insha Allah.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, doctore, maxaa sababa inta badan in qofka uu ku dhaco xanuunkan macaanka?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Sidaanu soo sheegnay, waxaanu soo sheegnay saddex nooc inuu yahay. Haddii aan ku hormaro nooca loo yaqaano type 1-ka oo caruurta ku dhaca, inta badan cunuga childhoodka intuu yar yahay oo difaaciisa yar yahay waxaa ku badan virusyada ayaa ku badan marka iyo infectionada inay cunuga ku dhacaan ama sabaraysaa leedaha cunug waa intuu yar yahay. Marka virusyada gobol ka mid ahi markay ku dhacaan cunuga oo ay jirkiisa soo galaan, ayaa difaaca Ilaahay jirka uu ku sameeyey qayb ee leukocyte-ka ka tirsan oo loo yaqaano T cells, oo ah kuwa jeermisyada aqoonsada isla markaana dila, ayaa waxay u malaynayaan cudur jirka soo galay. Markay viruskan arkaan ayay waxay ku qaldaan meesha laga soo saaro maadada la yidhaha insulinta. Insulintu waa maadada sokorta markuu qofku raashin cuno gubta, oo raashinka jirka markuu cuno sokor baa ka dhalata, sokortaas waxaysa. Marka meesha laga soo saaro waxaa loo yaqaanaa ganaca ama pancreatic. Pancreaticga qayb ka mid ee islet cells la yidhaahdo ayaa laga soo saaraa maadada la yidhahdo insulin. Insulintaas oo raashinka markii la cuno soo saarto waxa la yidhaha insulin. Insulintaasoo sokortii baabi'inaysa ama regulate garaynaysa. Sidaa darteed marka warshadii yareed ee soo saaraysay insulinta oo loo yaqaano islet cells oo ku taala ganaca ayaa unugyadii loogu talagalay inay jirka difaacaan waxay u malaynayaan ama ku qaldayaan virus. Marka halkii ay weerar ku qaadayaan way burburinayaan, waxay burburinayaan warshadii oo insulinta ka soo bixi jira. Sidaa darteed marka sokortii qofka jirkeeda markuu cuno waa iska fasaxmaysaa. Nooca isaga marka, walaal, oo type 1-ka loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa autoimmune disease. Wuxuu ka tirsan yahay ilaa 80 cudur oo loo yaqaano autoimmune, oo unugyadaasi marka ay wax ku qaldaan meelo kala duwan ay burburiyaan. Marka waxaa loo yaqaanaa autoimmune disease type 1 diabetic. Wuxuu ku dhacayaa caruurta. Nooca labaad, walaal, ee aan u naqaano type 1-ka ama nooca labaad loo yaqaano, wuxuu ku dhacayaa qofku ilaa 45 sano markii uu gaaro, ilaa qofku uu ka dhinto. Kaasi waa midka iyo kaanu soo dhaafnay. Waxaa kaloo labadoodaba sabab weyn ku leh jiinka, oo waxay leeyihin heredity, inay hooyadood qofku ka dhaxlo oo jiinkiisa ku jiro, iyo in viruskaasi ku dhacay kii yaraay. Kan weyn waxaa weheliya oo isagana sababa waxa la yidhaha environmental factors, cuntooyinka qofku cunayo. Hadduu qofku uu quuto mar walba wax saliid leh, carbohydrate, sonkor badan, qofkaas aanu ahayn qof exercise samaynaya oo maaragtay sokor jirka soo gasho gubaya, qofkaas hadduu fadhi u badan yahay, da'diisuna ay weynaato, waxay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano environmental factors, waxyaalaha sababaya sokor inay ku dhacdo. Kan saddexaad aan u gudbaynaa, gestational diabetic, waa mid ku dhaca gabadha uurka leh. Gabadha markay uurka yeelato ay gaarto second trimester, 6da bilood ilaa 7da bilood ay ku jirto, waxay bilaabanaya hormoono badan inay sii dayso ibida ama placentada waxa loo yaqaano, kuwaasoo dhiigga lagu soo daro. Laba hormoon ayaa u caansan, lactogen iyo cortisol. Labadaas oo placentadu ay dhiigga ku darto, muhiimna u ah si socodka uurka, ayaa waxay inhibition ku sameynayaan soo saaritaankii insulinta. Sidaa darteed marka sokorti ayaa fasaxmaysa oo waxaa la soo saari wayaha insulintii. Marka qofkaasi la daweeyo oo laga dejiyo, uurkana ay dejisana, way baaba'aysaa, halkaa uu ku egyahay. Marka walaal, saddexdaa nuuc ayuu u qaybsamaa. Sababahooduna laba ka mid ah waxay wadaagaan genetic factor oo dhaxalka, waa type 1-ka iyo type 2-ga. Kanna waa hormonal oo hormonkii oo qaldamay ayuu ka yimaadaa, midkan la yidhaahdo gestational ama kan uurka. Marka saddexdaas walxato ayaa sababi kara, walaal.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, yaa halis ugu jira marka inuu qaado macaanka ama risk factor marka laga hadlayo?
Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Saddex qofood baa ugu jirtaan dhihi karnaa: gabadha cayilan oo obesity-ga ahayd awel.
Haddana isticmaasha barafka, cusbada iyo waxyaalaha lamida xilliga ay uurka leedahay, hormonal changes dhacaya, gabadhaasu risk kugu jirtaa. Waxaa kaloo risk ugu jira qofka ewelna firkiisa uu ku jiray, 40 sano dhaafay, ee cayilan, xalwada cuna, hilibka maalin walba laba goor cuna, fadhigiisu badan yahay, dufanta iyo sokortana badsada iyo cusbooyinka, isla markaasna fatty jirkiisa uu aada u buuran yahay. Sidoo kale waxaa ugu jira dadka da'da ee fadhigoodu badan yahay ayaa iyaguna aada iyo aad risk factor u yahay. Kan labaad ee yar, ciyaalka yaryarkaa immunitygooda uu yar yahay, fayrasyadu soo weeraraan, iyagana factorka ay ugu jiraan waxa weeyaan virusaa ku dhacaya, unugyada casasayna viruskay u malaynayaan inay difaacaan rabaan. Marka saddexdaas qofood baa risk factorka ayay ah oo ugu jirta, khatar ugu jirta.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo in la ogaado ama baaritaan lagu sameeyo, qaabkee lagu ogaadaa qofka inuu macaan qabo ama sokor?
Waa mahadsan tahay, walaal. Inta badan laba nooc ayaa ugu caansanaan dhihi karnaa. Dhiiggiisa in si toosa sokorta looga baaro, markay sokortiisu ay noqoto 126, ugu yaraana ay noqoto 60, qofkaasi waa normal. Marka ay ka badato 126, 130, 170 ay gaarto, waxaa suspect ah qofkan inuu sonkor qabo. Waxaa lagu hubiyaa marka hemoglobin test mid la yiraahdo oo loo HA1C la yiraahdo, kaasoo laga baaro hemoglobinta sokorta ku dhegan. Kaas markii la baaro marka, walaal, ugu yaraan waxaa laga rabaa 45, ugu badnaana 6.6, waxaan dhihi lahaa 4.5, ugu badnaana 6.5. Haddii uu gaaro 7 amba 8 ama 9 ama 10kaasi uu gaarana, waxaa la hubsanayaa qofkaasi inuu qabo sonkor. Iyada oo mar walbana dietka marka koobaad first testida waxaa loo baaraa waxa la yidhaha fast iyo random. Qofkii isagoo wax cunay in la baaraa loo baahan yahay, isagoo baahan oo 12 saacadood calooshiisa maraad ee in la baarana waa loo baahan yahay. Weliba si aan qalad u dhicin, 3 consecutive days in lagu laalaabto haddaan qofka emergency uusan ku ahayn ayaa fiican xagga baaritaanka.
Waan gartay, waan gartay. Inta badan sidee looga hortegi karaa macaanka, gaar ahaan noociisa labaad?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Sida looga hortegi karo aad bay u fududahay, inkastoon qadarta Ilaahay la celi karin. Haddii qofku exercise uu suubiyo maalintii, socod hal saac oo socod ah, wakti kasta ahaato, habeenkii ahaato, maalinta ahaato, 24 hour waxaa lagaa rabaa hal saac oo socda inaad samaysid si aad u dhididdo, muruqyadaaduna metabolism wax la yidhaha u suubiyaan oo ay u gubaan waxyaalihii la cunay ee jirku metabolism u sameeyo, u qaato. Sidoo kale marka, walaal, waxaa loo baahan yahay raashinka la cunayo in la badsado raashinka loo yaqaano fiber foodka, sida digirta, qamadiga iyo waxyaalaha loo yaqaano inta badan fiber foodka loo yaqaano, raashinka xabuubta leh oo beeraha ka baxa. Waxaana, walaal, u daran in la isticmaalo rootiga iyo baastada iyo sonkor badan. Maalintii qofka haddii afar koobo shaaha cabo, baasta ku qadeeyo, bur ku quraacdo, inta badan cayiiliyo, aanu wax exercise samaynin, aad iyo aad ugu marka kahortagiisa mararka, walaal, laba isugu jiriyaa. Waa inaad horta iskontaroosho, cuntada kontaroosho, dhiiggaada bil walba inaad baarto sokortii ma kugu soo dhowdahay mise waa xoogaa soo badan tahay, iyo inaad exercise joogto ah samayso. Saddexdaas ayaa looga hortegi karaa aan dhihi karnaa, walaalkay.
Waa gartay. Inta badan jimicsiga noocee ayaa loo baahan yahay? Inta jeer ee la sameyn karo muhiim ah si looga hortago macaanka maxay yihiin?
Horta, walaalkay, gymka waxay ku xiran tahay ability qofka, abilityga uu leeyahay. Hadduu yahay qof dhalinyaraa ee samayn kara exercise, waxaa loo baahan yahay hal saac oo gym ah iyo biro qaado, 30 daqiiqo kamida inuu orod sameeyo, 30ka kalena uu biro qaado, jimacsi uu sameeyo, jirkiisa oo aada u kala baxo. Hadduu yahay marka qof waayeela ama culus oon soco karin, intii uu soco kariya inuu nafta dhibo hal saac. Hadduu xataa socod badan oo dhigi waayo, markuu shan tilaabo qaado uu iska fadhiisto, intii uu karo inuu exercise sameeyo hal saac muddo la eg. Qofka waxaa loo baahan maalin walba Inuu bakeeri dhidida ama rubac oo kale oo dhidid ah oo jirkiisa oo weestagareeyo. Marka waxaa imaanaysa ioniska wax walbo jirka ku jiray. Dhiigkarka ayada keliya maaha, dhiigkarkii oo kale isaguna waa la mid. Cudurrada dadka ku dhaco dhan inta badan rheumatismka iyo autoimmuniska aanu hadaad ka soo hadlayna, dhammaantood exerciseku wuu u fiican yahay dhammaantood. Waxaanu ku badan yahay dadka magaalada, dadka ladan, dadka noloshooda ay ama galaaska dhexa ama heerka sare ku jirto oo macmacaanka iyo waxyaalaha fiican isticmaala. Waxaanu ku yaryahay inta badan dadka rural areada ama faqriga ah ayuu ku yaryahay inta badan.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aanan macaanka si fiican loo xakameyn?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaal. Macaanka haddii uu qofka ku dhaco, mar waxaa la yidhaha prophylaxis, marna waxaa la yidhaha proper treatment. Haddii intaanu qofka ku dhicin, waan ka soo hadalnay prophylaxisku waa inaad iscabirto bil walba, aad isla socoto, waa inaad raashinkaada kontarooshid ood cunto raashin aan dufan badan lahayn oo qalalan oo yar. Sidoo kale sokorta waa cadowga koowaad ee bulshadu leedahay. Saddex maado ayaan dhihi karnaa waa bulshada dhibaato badan ay ku hayaan, Soomaaliduna aada u jecel yihiin. Kan koowaad marka waa cusbada walaal, oo raashinka ay jecel yihiin sacab cusbaa ku daraan dadku. Kan labaadna walaal waa sokorta oo raashinkana lagu darsado, inta badanna shaahana Soomaalidu aada u cabto. Factorka saddexaad walaal waa baruurta oo iyada ruuxeeda glucose waxaa loo sii bedelaa cholesterol. Markii la cuno cholesterol ayay noqotaa dufantu, lipid la dhahaa, cholesterol ay noqotaa, glucose loo sii bedelaa. Marka dadka Soomaaliyeed markay hilibka cuni tagaan waxay ka kaboodaan meesha baruurta badan ay ku jirto, kaasoo isaguna riskiga saddexaad. Marka saddexdaas maadaba walaal in laga fogaado ayaa fiican. Haddii uu marka qofka ku dhaco waa si kale. Qofka haddii ku dhaco marka walaal, saddex maado ayaan kusoo koobi lahay inuu qofka uu ku dhacay uu sameeyo. Kow horta waa exercise, oo exerciseka aan ka soo hadalna mar walba wuu u fiican yahay. Labo, cuntooyinka oon ha soo sheegnay oo alcoholta ku badan tahay ama cusbada ku badan tahay ama sokorta ku badan tahay ama dufanta ku badan tahay inuu iska daayo. Midda saddexaad, proper treatment, dhakhtarka daawada uu qoro toos inuu u isticmaalo. Haddii oo ama dareemo inay daawadii wax tari weyse ama ay sokorti ka dhacayso, mar labaad waa inuu dhakhtarkii, horta qofka waa inuu dhakhtar saaxiib la naqdaa oo ku kalsoon yahay. Waa inuu makiinadii isku cabirayeen guriga u taalo. Waa inuu taxadar suubiyaa, inuu subaxdii iyo habeenkiiba uu iscabiro, exercise badan inuu sameeyo, daawadiina inuu joogteeyo, life style modification wax la yidhaha, cuntadiina sidaanu ka soo hadlaynay, cuntooyinka caafimaad kale oo digirta, ukunta iyo dufanta badan aan lahayn ama aan cusbada lahayn inuu isticmaalo.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maadaama dhakhtaraa tahay, talada ugu dambeyso aad siin lahayd qof xanuunka macaanka qabo iyo qof aanan qabin, labada talaba adoo israacsanayo.
Waa mahadsantahay walaal. Waa mahadsan tahay walaal. Su-aashaada waxaan rabaa inaan wax yar ka horumarsado. Sokorta dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan la daweynin, saddex maada ayaa ugu caansan, afar baanu ka dhigi karnaa. Bolida waxaa la yidhaahdo retinopathy, indhaha inuu qofka ka rido qayb la yidhahdo retina oo ah lenseska ama miraayadda iftiinka soo qabatay inuu baabi'iyo, kelyaha qayb ka mida inuu baabi'iyo oo nephropathy wax la yidhaha keeno. Waa meesha shabaqa kaadida lagu sameeyo oo dhiigga lagu sameeyo oo shaandhada ah oo warshada bini aadamka, qaybtaasna wuu diliyaa. Marka saddexaadna wuxuu dilaa neerfaha. Neerfaha markuu dilo qofka inta dambaa kabaabiya ka qabanaysaa. Nin raga hadduu ahay ninnimadii waa baaba'aysaa, hadduu waayeelahay lugihiiyaa dhiigu gaari weynayaa, isagoo iska socda ayaa kobti inuu gashan yahay iyo inaanu gashan kale oqo weynaa. Waxaa suuragala dhuxul dabahoo meeltii intuu qofka ku rogsado dareemi waayo oo nabar weynu ka samaysmo, dareenkiyaa dhumaya. Waxaa loo yaqaana neuropathy. Neuropathy marka hadday dhacdo, lugti waxay weyneysaa peripheral vesselska, xididadii inay dhiiggii hoos u degi waayaan, lugtana ay madoobaado oo lugta la jaro, ay dhacdo wax la yidhaahda amputation. Meesha waa marka surgery qaliinka meesha uu ka soo galo waa halkaas. Waxaa suuragala qofta in jilibka laga jaro, faraha laga jaro ama bowdada laga jaro.
Marka inta aanay dhibaatadaas ama complication, waxaa leeyahay three irreversible complication, saddex aan dib loo celi karin, loo soo celi karin, inta aanay dhacin ayaa taxadarku nala sameeya. Saddexdaas oo ah inay neerafihii naga disho oo lugihii iyo gacmihii ay go'go'aan, inay indhihii naga disho oo qofkii uu indhabeelo, inay keliyihii disho oo qofkii keliyihii fadhiistaan. Marka saddexdaas intaysan dhicin ayaa loo baahan yahay in dhakhtarka taladiisa la qaato, dadaalkii ay mudneedna la suubiyo. Haddii marka walaal ee talada marka aan bulshadeenna sii lahayn walaalaheena, walaalayaal, Ilaah baa cudurka keena, Ilaah baana qaada. Qof kasta oo weyn oo qaangaara 45 sano dhan, waxaad isku daydaa sonkortaada maalintii inaadan sonkor badan isticmaalin, dufan badan inaadan isticmaalin, cusbo badan inaadan isticmaalin. Cudurka kale aan qabno, intaad saakay haddaad xataa shaqo haynin meel fadhiisato oo maanta dhan sheekaysaad caawa soo hoyaadaysa. Qof walba waa inuu waqtigiisa ka jaraa. Nooca la yidhaha type 10, type 1-ka ee wariyuhu sida gooniya i weydiinaya, waxay ku xiran tahay caafimaadkiisa. Haddaana qabinna inaad ka hor tagto, haddaad qabtana caafimaad ku ah ugu yaraan 2 saac, 1 saac, ugu badnaana 2 saac iyo bar oo exercise inaad maalintii samayso. Cuntadaadana inaadan walaal haddii aad qabtana wixii la arka aadan gacanta iska gashanin, haddaadan qabinna aada iskontaroosho. Dadkeenna magaalada laba itixaan baa haysta. Qofkii magaalada jooga oo naaxsani wuxuu rabo iska laqayaa, baruuro soo gadaa, xalwo iska cunaa, wax walba. Marka gacantiisa ayaa dilaysa. Qofka baadiyaha joogana dee ewel baana oo waxaysanin oo joos haysanin ama fakriga, isaguna waxuu hore u isticmaalaya. Marka daruufaha jirana ayadoo maaragta walaal la tixgelinayo, waxaan codsanaynaa cudurkaasi waa cudur dhibaato leh. Hadduu yimaadana qofkii intuu qabri ka tago dhibaato ku haynaya oon kaa tegeyn. Sidaa darteed marka inaan ka hortagnana waa muhiim. Qofka uu ku dhacana inay dhakhtarkana ku xiraato, iyaduna isu badnaato. Waxaa mar walbaa noo yimaada qof le 3 bilood sokorteyda ma kontaroolin, oo sokorteeda ay 500 marayso, lugihii ay kabaabyo yihiin, indhihii ay caad fuuleen. Dhibaatooyinkaanu soo sheegnay marka haddii dhacaan, dhakhtarku wuxuu qaban karaya. Laakiin intaan dhibaatooyinkaasi imaanin waxaa fududeed in la daweeyo ama lala dagaalo. Waxaan marka idiin sheegaynaa walaalayaal, haddii aan sida aan idiin sheegno aa u dhaqantaan, 40 sano, 50 sano ayaad la noolaa kartaa isagoon wax isbedela kugu samaynin. Isaga qandho ma laha, madax xanuun male, qoor xanuun male, awooddow kaa qaadayaa. Dhibaatooyinka kale marka walaal aan dib uga dari karo oon isleeyahay waa keeni karya, dhiigkarka uu sababaa qofka qaba stroke inuu ku dhacay u badan tahay haddaanu exercise samaynin, rheumatism inay ku dhacdo u badan yahay, cudurro badan oo kale inay soo ritaan ayuu u badan yahay, u nugleeyo cudurro kale inay ku dhacaan, because waxaa loo yaqaanaa immunosuppressive disease oo waxuu galaaba difaaca jirkana wuu diliyaa. Marka waxaan bulshadeena u sheegi lahayn dhakhtarka mar walba in loo dhega nuglaado. Hadda markaan sidaa leenahana, qof walbaahi dhakhtar maaha, qof walbay farmashi furtay dhakhtar maaha, qof walbay shaati cadgashadahu dhakhtar maaha. Dhakhtar waxaa loo yaqaanaa dhakhtarka ugu yaraan 60 sano ka soo baxa oo general GP ah ama general practitioner noo yaqaano ama ugu yaraan master ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka caafimaadka toddobaadka aan ku eegeynay xanuunka macaanka. Waxaan marti igu ahaa Doctor Xaasha Cali Mire oo ah dhakhtar kana howlgala xarunta bulsho si fiican Bulsho Cab Community Center oo ah xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho. Waan ugu mahadcelin doctorka sida wacan ee barnaamijka nooga qayb qaatay. Dhammaan farsamayaqaanada iyo kaamanada telefishinka oo mahadcelinaya dhammaantan isku duuban. Sidaas nabadgelyo, bulsho caafimaad qabta. Aad mahadsantahay, insha Allah.